U macaanaadaan? Waa su'aal baa, waa su'aal diiniya inaadeen. Eeg, waa su'aal diiniya. Naagtu markay halkaa marayso goormuu ninku holowlowlow hamuumaa? Waa goorma? Quruxdu waxa weeye maaha horta, quruxdu maaha tan wejiga, maaha ta jidhkana maaha. Gabadhu inay naasa burburnaato maaha, taa maaha. Inkaadi
Dad baa sheega meelo kala duwan oo lagu qofba wax ay ku qaymaday laakiin anigu mid baan u aqaana. Anigu caqliga wacan baan quruxda u aqaana, sidaasaan u aqaana. Dadku waxay doonayaan mid halkan kubabkay wacantay, dhabarkay wanaagsantay, way siijeed wacantay, waxa anigu ma qiimeeyo.
Quruxdeedu waxay tahay waxa weeye waa xijaabka aan ciddidaa uskageeda, hadda waa ciddidaa yar aan jidhkeeda laga arkay.
Su-aasheedu waxay tahay, quruxda dumarka maxaa lagu qiimeeyaa?
Quruxda dumarka, waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta quruxda dadka biniaadankeenu hidiyaanka kolba siba u yaqaanaan. Anigu quruxda dumarka haddii aan ku qiimeyn lahaa, waxaan ku qiimeyn lahaa inantu inay diin leedahay, akhlaaq ay leedahay, dad la dhaqan ay leedahay. Allah mustacaan, insha Allah. De kolley qof dadka aragtidooda kala duwanaan karaan, fikradooduna way kala duwanaan karaan, laakiin anu quruxda waan arkaa kow inuu qofka akhlaaq leeyahay, qurux leeyahay, diin leeyahay, dad la dhaqanna uu leeyahay. Saas baa horta anu kusoo koobi karaa insha Allah. Aad baa umadsantay walaal.
Aad baa umahadsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa u taqaanaa quruxda?
Bismillaahi, quruxdu waxa weeye maaha horta, quruxdu maaha tan wejiga, maaha ta jidhkana maaha. Gabadhu inay naasa burburnaato maaha, taa maaha. Inkaadi waan eegayaay. Haye, maaha de waxa Ilaahay ku abuuray lahay, ceeb ceeb kuma jeedna inaad idhi. Quruxdu waxa weeye waa ta qofka dumarka. Dumarku goormay horta macaanaadaan? Ragga goormay u macaanaadaan? Waa su'aal baa, waa su'aal diiniya inaadeen. Eeg, waa su'aal diiniya. Naagtu markay halkaa marayso goormuu ninku holowlowlow hamuumaa? Waa goorma? Waa markay xijaabkii Ilaahay ugu talagalay sharciga ahayd ay xidhan tahay. Markaasuu yidhaa artalow taa aabaheed aabaheed yaa yaqaan ararka u dabagalaa. Soomaalidu berigii hore dumarku xijaab bay xidhan jireen, waa la daba. Laakiin iminka tusaalaan ku siinaya, iminka hilib haddii lagu karinayo, hilib haddii hilib geel haddii lagu karinayo oo lagu tuso la yidhaho inuu hilibkaasa lagu haddana waa xalaal. Iyo marka laga qariyo la kariyo keebaa macaan? Marka laga qariyo lagu dhaa maanta hilib geel baa la karinaya, macal kuriskiisii baad maanta isku cunaysaa. Marka lagu dhaa yacni xiise iyo hamuumaad u qabaysaa. Markaa dumarku maanta iyagoo halkaa marayo hilibkiyo halkaa socda, dee waaba dheregtaybe, inaad waaba dheregtaybe. Ma qurux baa taas? Oo waaba dhishaaban ka dhergebe noo waartan halkii halkaas iska macaantii halkaa saasaad suranaysa. Marka waxa weeye dumarka quruxda bilaadanku, bilaadanka Ilaahay islaamnimadu huwiyeeya, tawxiidka, kelimatu laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Tan gaaladu ay wadaan waa been, waa kaa Ilaahay gubaya, Ilaahay u cadhooday. Marka islaamka iyo dumarka waxa xijaab quruxdeedu waxay tahay waxa weeye waa xijaabka aan ciddidaa uskageeda, hadda waa ciddidaa yar aan jidhkeeda laga arkay. Raggana quruxdiisu waa maxay? Waa khamiis iyo cimaamad iyo salaaduu oga Ilaahay cabdo, waa sidaa.
Su-aashan waxay daaran tahay quruxda dumarka amase adiga ahaan quruxda halkeed ka qiimaysaa gabadhahaan?
Sax, quruxda qiimo ahaan horta waxa lagu qiimeeya akhlaaqda iyo diinta. Haddii qurux la sifaynayana, dee hablaha Soomaaliyeed wax ka qurux badan ma joogaan. Anu waxaan aaminsanahay runtii inay yihiin hablaha ugu qurux badan adduunka. Meel kasta ay joogaanna waa dheeman iyo luul. Waxaan leeyahay dunida meesha aad degtaanna dad isjecelo dusheeda ku qaata, dee haydigu deeqo. Aad ba qurux.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee ayaa u taqaanaa quruxdaadu?
Quruxda door qurux marka la soo qaato, dee waa shay fara badan.
Dumarka markan.
Waxaa loo soo qaadan karaa dee geeloo kale.
Geelka ma bini aadan ba ka hadlaan, dumarka halkee ayaa u taqaanaa?
Horta waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Su-aasha goob.
Horta waan kuu soo wadaa. Dee dumarka ayaa loo kala tilmaamaa, waa qurux badan yihiin. Dee dumarka iyo geel waa isku ammaan, waa laba la isku dheeli tiray. Yaa kowdhe, meel aan geel joogin, dee meel geel joogana ina joogna ma qurux badno. Meel ina joogtoon geel joogna ma qurux badno, ma garanaysa?
Hantida dumarku wada socdaan baad leed qiyaastii.
Oo waa shayga ay Soomaalidu weligeedba dee kusoo joogi jirtay. Haddaan adiga lagaa bixin, dee hooyadaaba laga bixiyey. Kowdhe, marka geel iyo hablo ma kala dhacaan oo waa laba isku dheeli tiran. Quruxda markaa soo garaysaan waxaan u aqaanaa dhulka markuu roobku ku dhulku dareemada iyo doogu yeesho ama xooluhu doogsaan iyo hablaha, dee shay mar kastaba waqtiguu la hayo waqtigiisa joogo yaabaan u aqaanaa qurux yaa.
Waa ii hooga tusaalaysa, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxay ahayd quruxda dumarka sidee ayaa u taqaanaa?
Waaye, quruxda dumarka waxaan ka eegaa dee ma waxaad ugu tiri quruxda dumarka xagaa laga eegaa?
Quruxda dumarka, abti, waxaa laga eegaa wejiga iyo inay gabadhu janto leedahay. Dee janto waxa weeye dee qaabkeeda dhamayska tiran, ma garatay? Iyo adigu iyo dee jirkeeda iyo wejigeeda iyo maskaxdeeda iyo meel walba ayaa xaggaas quruxdeeda abaa laga eegaa. Markaa dee taasoo kalena waa adigoo kale ka wadhay. Marka adiguna wallaahi run ahaantii gabadh qurux baad, ma garatay? Marka abtiyo dee adigaaba ka mid ah kuwaa sheegay sidii haya abtiyo dee wax kalena weydii waaye. May, wallahi abti, ma falxumid, wallahi waa qurux banta run ahaantii wallahi.
Su-aasheenu waxay tahay, sidee ayaad u taqaanaa quruxda? Marka qof ku sifeen lagu idhaahdo, maxaad ku sifeen lahayd?
Waxaan ku sifeyn lahaa qalbiga qofka biniaadanka si aad u hantii lahayd iyo quruxdiisu qalbigay ku xidhanta. Dadka qaar dharka u yaqaanaan, qaar waxay u yaqaanaan wejiga, laakiin qofku qiimaha wuxuu ku leeyahay qalbigiisa saafi inuu noqdo.
Aragtida koowaad qofka maxaad ku qiimeyn lahayd? Aragtida koowaad qofka markaad aragto, sawirka guud eed ka qaadanayso?
Wejigiisan ka qaadan lahaa.
Foomkiisa maxaad, ma qof madow, ma qof cas, ma qof maalina, ma qof?
May, madow aniga igagama xidhna iyo casaan toona, laakiin waxay farxadda igaga xidhanta aniga. Haa, inuu qof weji furan, qof faraxsan, qof qalbi wanaagsan, qof isoo dhaweynaya, intaasaan ku qanacsana. Haye.
Su-aasheenu waxay tahay, sidee ayaa u taqaanaa quruxda dhanka dumarka marka laga istaago?
Wallaahi quruxda bini aadamku wuu ku kala duwan yahay. Dad baa sheega meelo kala duwan oo lagu qofba wax ku qaymaday, laakiin anigu mid baan u aqaana. Anigu caqliga wacan baan quruxda u aqaana, sidaasaan u aqaana. Dadku waxay doonayaan mid halkan kubabkay wacantay, dhabarkay wanaagtay, way siijeed wacantay. Waxa anigu ma qiimeeyo. Haddii ay siijeed wacnaato oo soo jeed wacnaato oo caqligeedu noqdo ka daayeerka haadhade, ma qiimaa ku jira halkaa?
Taad moodaysa ma hadde haye.
Ma qiimaa ku jira halkaa? Waa maya weeye. Waxaan kuu sheegayaa, quruxdu waxa weeye caqliga wanaagsan iyo kaasaa quruxdu halkaasay ku jirtaa. Ha ayaan ku gabagabay. Haye, asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Su-aasheenu waxay daaran tahay, sidee ayaad u taqaanaa quruxda dumarka?
Quruxda dumarku waa edabta iyo xishoodka. Anugu saasaan u arkaa.
Aad baa umahadsantay.
Aa, waad mahadsantay. Magacaaga muxuu ahaa?
Oo hagaag asxaabta, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa su-aashii ku saabsaneyd sidee ayaad u taqaanaa quruxda. Ilaa iyo hadda ma jirto cid isku waafaqsan amase isku raacsan sida ay tahay quruxdu. Su-aashaas su-aasha xigta intaanu ku kulmi doon.